Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasalaamantiin markasta joogtaan iyo xilli kasta idinta. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo ku saabsan casharadani English basic lessonska ahaa. Waxaynu caawa qaadanaynaa ama xilligan qaadanaynaa adjective. Sidaynu ogsoonnahay, luqaddu waxay leedahay eight parts of speech ama sideed qaybood oo hadala. Way kala muhiimsan yihiin. Waxaynu horena u sheegnay in aynu si kooban oo dhib yar qiyaas ahaantii aynu u qaadan karno. Qofku markasta qaab waxaa jira uu kuwa fahmi karo luqadda. Sidaa darteed waxaan isku dayeynaa marka sida ugu fudud inaynu ku sharaxno oo luqadda Soomaaliga erey kastoo Englisha ama erey kasta aynu ku keeno luqadana Soomaaliga. Okay, adjective marka tilmaan weeyaan. Adjective waa tilmaan. Waxaynu hore usoo qaadanay pronouns iyo verb to be. Marka shayba shay ka muhiimsan yahay isku dayeynaa inaynu mataqaana aynu yani sheegno. Maadaama ay sidaas tahay, marka waxaynu hadda qaadanaynaa adjective, tilmaan. Tilmaantu marka waxay wax ka sheegtaa magaca ayay wax ka sheegtaa. Adjective tells about the noun. Adjectiveku wuxuu wax ka sheegaa ama ka tilmaamaa magaca, ayuu macno ku daraa. Tusaale ahaan, cashar cusub markaan dhahayna, tusaale ahaan a new lesson baan dhahaynaa. Marka mar waxaa la isticmaalaa laba tilmaan, marna waxaa la isticmaalaa hal tilmaan. See u isticmaalanaa marka? For example, tusaale ahaan, luqadda Ingiliishka iyo Soomaaliga marka tilmaantooda way kala gedisan tahay. Soomaaliga tilmaantiisu way dambeysaa, Ingiliishkana way soo horeysaa. Tusaale ahaan, waxaan iri arday, arday cusub ama arday wanaagsan. Marka arday wanaagsan markaan dhahno, a good student markaan dhahno, for example, arday wanaagsan, this is a good student, kani waa arday wanaagsan. Ardayga wanaagsan wuu akhriya casharada markaan dhahno kale, waxaan dhahnaa ardayga wanaagsan. Fiiri, ardayga wanaagsan baa dambeysa. Marka laba tilmaam aynu ku darna. Haddaynu hal tilmaan isticmaalno, waxaan dhahaynaa this is a lesson, kani waa cashar markaan dhahno. Marka ereyga a-da la yiraahdo waa tilmaan. Adjectiveku wuxuu leeyahay qeybo badan. A-da waxay kamid tahay adjective. Adjective indefinite article ayaa la yirahdaa. Marka ereyga the-da la yirahdana definite article ayaa la dhahaa. Marka tusaale ahaan, ardayga haddaan dhahno, ardayga, macalinka, wiilka markaan dhahno, waxaan dhahaynaa ardayga, the student, macalinka, the teacher, the lesson. Saasa u isticmaalina. Marka haddaynu laba isticmaalina, marka tilmaanta labada tilmaanba magacay kasoo horeynayaan iyagu, marka way kala horeeyaan naftirkooda. Markaan dhahno tusaale ahaan, kani waa arday, this is a student baan leenahay. Kani waa arday, this is a student. Marka maadaama a student a-du ay horeysay, maanta waxaan ku daraynaa marka wanaagsan, fiican, this is a good student markaan dhahno, ama this is a new student markaan dhahno, kani waa arday. Hore waxaa arday a baa horeysay, haddana waxaa inoo meesha ku jira wanaagsan ama cusub. Marka waxaan dhahaynaa this is a good student. Ogow, labada tilmaama magacay kasoo horeeyaan. This is a good student baan dhahaynaa, kani waa arday wanaagsan. Macalinku waa kan. For example, the teacher is this. Macalinku markaan dhahno, waa hal tilmaam baa isticmaalnaa, the teacher, macalinka. Macalinku ama macalinka ama macalinkii, the waa u isticmaalsa ereyga kii ama ka ama ku, the weeyaan. Macalinkii waa kana, the teacher is this. Ardaygii waa kan, the student is this. Okay, marka waxaan dhahaynaa ardayga wanaagsan wuu akhriya casharada. For example, waxaan dhahaynaa the good student, ardayga wanaagsan, ardayga fiican, reads the lessons. The good student reads the lessons. Ardayga wanaagsan wuu akhriya casharada. Yani waxaa arkaysaa inta badan arday casharo qaadanaya aan waxba akhrinin, buugga meeshuu iska dhigayaa, hadhow buu soo qaadaya. Su-aasha markii la weydiiyo kama jawaabi karo. For example, if the teacher asks him a question, he cannot answer. Hadda macalinku uu weydiiyo su-aal, xataa kama jawaabi karo one question. Maxaa sababay? Waxa ma akhriyo. Ardaygaas waxaan dhahaynaa waa arday aan wanaagsanayn. Waxaan dhahaynaa ardayga aan ka jawaabin su-aalaha ee ma aha arday fiican. The student who does not answer the question is not a good student. Yani sabab muxuuse ku wanaagsan hadii casharada masoo akhriyo, iska dayaca. Marka tilmaantu waxaynu niri way tiro badanta. Tusaale ahaan, saddex tilmaam baan kasoo qaadanaynaa. Mid waa article oo waxay kuu sheegaysaa ama a ama the weeyaan ama an. Midna waxay kuu sheegaysaa, waxay ku daraysaa arday fiican, tayadaasay ku dartay. Midna lahaanshiya usoo qaadanaynayo, buugayga, casharkayga. Saddexdaas tilmaan ayaan kasoo qaadanay. For example, this is a good student, this is a student ka a article, ama this is the student, kan waa ardayga. Labadaas waa articleadii. Waa.
Haye, this is a good student marka dhahnana, a good, good oo wanaagsana, quality tilmaamaysa oo tayada sheegaysa, ardayga wanaagsan. The good student is here. Iyo this is my lesson, kan waa casharkeyga. Ama this is, kan waa my, haye, my telephone iska dhe, or my phone, kan waa telefoonkeyga. Ama this is my name, my name, ama your name. What's your name? Magaca. My name is Abdi, for example. My name is a teacher. Ama my name is a student. Magacaygu waa arday ama magacaygu waa macalin, for example. Marka ogow, labada tilmaama magacay kasoo horeeyaan.